Xukuumaddu markaa serious maaha ilaa ay wadahadalkaa ka baxdo. Xukuumaddu markaa serious maaha ilaa ay hawadeeda doonato. Xukuumaddu markaa serious maaha ilaa ay ciidanka cirka samayso. Xukuumaddu markaa serious maaha ilaa ay istaagto sharcigii UN-ka uu dhacay inaanu ahayn, inay caddeyso oo u samayso sharci yaqaano ku dooda, budgetkoodii leh, ku dagaalama, maxkamadaha dunida taagan, u samaysa sharciyadii si loo doonan lahaa. Maaha arrinkeenu inuu noqdo halkii ninkii Allah u naxariistee Sooraan lahaa ictiraafa oo halkaa iska fadhiyey oo kale ictiraaf, inuu arrinkeenu saa noqdo maaha. Ictiraafka horta Ilah baa bixiya, qof walbana siduu u shaqaysto wax u helaa. Shaqay nooga baahan tahay, inoogama baahna intayn meel fadhiisan inaanu nidhahnana ictiraafa. Waxaynu u baahan nahay dadkeenu inaynu abaabulo, sharciyadeeni la soo baxno. Kursigan ay ku fadhiyaan sharciyan innagaa lahayn, ee UN-ka maanta ku fadhiyaan, ka ay dowladdu ku yihiin innagaa lahayn, ee ciddii caddayn lahayd ee dooda caddayn lahayd ee golayaasha la tegi lahayd, UN-kaa dhacayna inuu xaaraan ahaa caddayn lahayd, ee ku dagaalami lahayd, sharci aan keeni lahayd ayaynu u baahannahay. Innagii dowladda ahayna sharciga haysanay, ee miisaaniyaddeena haysanay, ee amnigeena haysanay, ee isku tashanaynay, ee mataqaanaa de jure de factoba labadaba sax u ahayn, ayaa maanta waxaynu noqonay inaan gacanta hoose ku gabanno oo maantana la yidhaahdo isma dhaqaajin kartaan oo Itoobiyana difaacdo. Dabnama geysa taas. Waa in dadkeena hurdada ka kacaan. Meesha wax badan bay naga maqan. Godobteennii 60-ka sano maqneed waa inaynu doonanaa. Dhaqaalay naga maqan, waxay naga maqan, discrimination nagu sameeya nagu maqan, dil naloo sameeya baa ka maqan, xasuuq genocide baa dhacay, dal dhan baa la baabi'iyey. Waxaa ciddii ku doodi lahayd in la helo wey. Maaha inaynu inagu sii jeesano iyaguna aynu soo weeraraan maaha. Maaha in ay ka akrinayaan meeshan gurigan ay baarlamaanka ku sheegeen ee qabaa'ilku ragga isugu keenay ee goordhowna mataqaanaa aan electionka ahayn, ee dadkan lasoo maartay ururiye ah, ee dadkeeni lagu bahdilayo, ee qaar inaga ina matala dhex fadhi weydi matala leeyahay dhex fadhiyaan, ee iyagana la leeyahay wax jira maaha oo dhulkoodiina ma tegi karaan, waxna maaha, halkan waa iska joogaan. Bahdilaadaas ciddii ka dagaalami lahayd ee hawshaa dhacday 60-kaas dhexdeedii qiimeyn lahayd, hadday genocide tahay, hadday tahay qaranka dowladnimada lagu dhacay, hadday tahay miisaaniyaddii dalka oo intaa aynu isku darsannayba xaggooda ahaa, hadday tahay waxaasoo dhacan, ciddii ku dagaalami lahayd baynu u baahannahay. Haddaba dagaalku waa maxay? Waa mid aqooneed, waa mid sharci, waa mid aynu ku iftiiminayno dunida waxa jira oo dhan aynu u baahannahay. Marka dowladdu waa inay fadhiga ka kacdaa. Abaabulka noocaasi mucaarad iyo muxaafid waajib midaysan baa ka saaran. Mucaaradku ma aha inuu khaanada dambe galo oo uu iska dhigo nin aan waxba ka khusayn. Number one, sharciyada dalkan inuu ku dagaalamo isagaa laga rabaa. Genocide inuu ka hadlo isagaa laga rabaa. Isagaa laga rabaa dadkan dhibaatada ku dhacda inuu ka hadlo. Afkooda waa in laga maqlaa, waa inay iyaguna ku dagaalamaan, xagga hore soo istaagaan. Hadday sidaa yeeli waayaan, dee waxba u aasan.